4 sano guurada uu buuxsantay maamulka madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ee dagaalka aadka u baahan ayaa weli sii socota, iyadoo ay Ukraine dagaalamayso, isla markaana gudaha wadankaasi Russia ay ka geysanayso weeraro dhinaca markaasi electronic ama danamaysan oo lagu tirayo diyaaradaha istuuliya ee droneska loo yaqaano, kuwaas oo burburinaya goobo ku yaala gudaha wadankaasi Ruushka. Ruushka ayaa u muuqday in gebi ahaanba dagaalka 4ta sanood ku qaatay weli uusan wiiqin awooddii dhinaca kanshada ee gudaha wadankaasi in la weeraro iyo sidoo kale in ciidamadiisa la gebagaro, walow ay Ruushku ay sheegayaan in ay gebi ahaanba meesha ka saareen khatartii Ruushka kusoo jiijii lahayd ee gaashaanbuurta NATO. Laakiinse taasi maaha waxa dadka Raashiyaanka siyaasadda la socda ay fahansan yihiin, xilli ay wadamo horle ay ku biireen NATO ay ku jiraan Finland oo duleedka u ah dalka Russia. Dhanka kalena, dadka Mareykanka ayaa la sheegay in codayntii ugu horreysay ee laga qaado ay u muuqato mid ay aada iyo aad ay markaasi uga cadhaysan yihiin, ayaa layidhi, sida ay arrimuhu ay yihiin. Gaar ahaana waxaa loogu yeedhay markaasi habsami socodka madaxweynaha dalka Mareykanka ee daadihinta siyaasadda dibadda iyo tan gudaha wadanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa beri ama habeen dambe jeedi doona ama caawa jeedi doona khudbadda loo yaqaano State of Union ama khudbadda qaranka loo jeediyo 2da sano ee markaasi marka la bilaabo madaxileedka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa in uu khudbadiisa qaranka uu ku wajaho xaalado aada u adag, laakiinse dadka Mareykanka codbixin laga qaaday ayaa shaki ka qaba in awoodda isku dheelitirka dalka Mareykanka iyo hubinta awoodaha kala duwan ay qayootay, halka sidoo kalena la sheegay inay ku kala duwan yihiin aragtida qaabka loo codeynayo, oo xisbiga Jamhuuriga weli uu sii wado siyaasadiisa ah inay codeeyaan dad aan u dhalan dalka Mareykanka, sidaa la ajligeedna la adkeeyo qaabka codeynta si ay u helaan kanshada sare. Sidoo kalena waxaa jira markaasi hubanti la-aan ay dad badan ka cabsanayaan oo Maraykana in dimuqraadiyaddii Mareykanku ay god kusii dhacayso, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dad kale oo iyaguna soo bandhigay awoodda dheeraadka la siiyey hay-adda ICE. Qof ka mid a dadka qayla dhaamyaasha loo yaqaanay sharci darrada ka warrama ayaa kusoo bandhigay afaafka Koongareeska dalka Mareykanka in ay jiraan in si ulakaca loo baabi'iyey tababaradii lasii jiray hay-adda ICE marka loo diyaarinayo inay howlgallo ka sameeyaan gudaha Mareykanka, oo ay ka mid ka tahay ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xuquuqda dadka Mareykanka ah, iyo in aan qof muwaadin ah oo aysan caddayn ku haynin aysan joojin karin iyo arrimo noocaas oo kale ah. Qadiyadahan oo dhan ayay soo taraya xilli dalka Mareykanka uu ku sugan yahay xaalad humatin la-aan oo ku aadan in madaxweyne Donald Trump uu madaxdhac ka yahay arrimaha qaarkood, isagoo aada uga cadhooday tallaabada ay dowladda maxkamadda ugaga xakamaysay dowladda inay qaadaan dhowr qadiyadood oo waaweyn. Dhinaca kalena, wadamada caalamka Islaami xilli ay isku diyaarinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca kasoo jijiiri dhinaca Israel ayaa u muuqda in marba marka ka dambeysa ay arrimuhu ay yihiin kuwo sii adkaanaya. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Asiisi iyo amiirka dalka boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ku wada afuray magaalada Jidda ee caasimada labaad ee wadankaasi, ahna caasimada Badda Cas, ahna goobta sida weyn ay dowladda dalkaasi uga maamusho madaxtooyada labaad ee wadanka. Cabdilfataax Asiisi ayaa waxa uu ka helay markaasi afur iyo weliba soo dhaweyn Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Sacuudi Arabia, ahna markaasi ninka awoodda badan ee dalkaasi maamula ee taajka boqortooyada iskale. Labada nin ayaa markii dambe waxa ay ka wada xaajoodeen arrimaha waaweyn ee gobolka, oo ay ku jirto qadiyadda isballaarinta Israa'iil, arrinta Qase iyo dadka waxay mudanayaan, dhibaatooyinka la damacsan yahay, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi wax marba mar ka dambaysa dhibaatooyinka waaweyn ee Sacuudiga uu ka shakisan yahay. Dhowaan ayay labadan dali si aada u xoogan uga cadhoodeen, si wada jirana uga jawaabeen, kadib markii wasiir safiirka u fadhiya dalka Mareykanka gudaha, marka safiirka u fadhiya Mareykanka gudaha Israa'iil uu sheegay inaysan waxba ka qabin dan iyo heello toonan aysan ka lahayn haddii Israa'iil isballaadhiso oo ilaa iyo Sacuudiga ay qabsato, xilli ay sii wadaan kooxaha mayalka adag ee talada Israa'iil haya qadiyadan iyo aragtidan ay ugu yeedheen ama ay ku tilmaameen in ay tahay markaasi isballaarinta, ayaa layidhi, Israa'iil. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in qadiyadda ay labada dhinac ka wada hadleen ay ku jirto sidii wadamadu ay sheeda ugala soco lahaayeen dhaqdhaqaaqa aan la mahadin ee ka dhanka ah wadamada caalam carabi oo hadeerto filaya ama ay arkaan ayagoo xaalad hubanti la-aan dhexda uga jira. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxaa la arkayay iyadoo madax uu u diray markaasi dabshidka Yuhuuddu ay ku samaysato gudaha magaalada Qudus, halkaasoo la arkayay inuu xubno ka tirsan madaxtooyada dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay dabka la shideeyeen, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen dabaaldega sanadaha ay dabaaldegaan trabeelka Israa'iiliyiintu. Dhanka kalena, madaxweynaha hay-adda xuquuqda insaanka ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia oo loo yaqaano the Saudi Human Rights Commission, Dr Hala Al Duwaijiri, ayaa sheegay in 15 milyan oo qof in ka badan oo ka yimid ilaa iyo 60 dal ay ku nool yihiin gudaha Sacuudi Arabia.
Kuwaasoo ka shaqaysta, ay yidhahdeen, gudaha Sacuudiga. Waxayna markii ugu horeysay ay sheegeen in xuquuqda dadka ka shaqeeya Sacuudi Arabia la ballaari doono. Ayagoo ay ka hadlayeen shirka 61aad ee xuquuqul insaanka hay-adda Qaramada Midoobey ee ka furmay magaalada Geneva, ayay dowladda Sacuudiga waxay xaqiijisay in adkeynta xuquuqda dadka iyo siinta waxyaalaha imkaaniyaadka ay u baahan yihiin lasii wadi doono, Sacuudiguna uu sii wadi doono inuu soo dhaweeyo dadka shaqaalaha ah si markaasi ay uga faa'iideystaan, ay yidhahdeen, iyaguna aqoontooda, dalkana ay uga helaan markaasi nolol aada u fiican. Sacuudiga ayaa sheegay in isbedel aada u xoogan lagu sameeyey hanaanka shaqo ee wadanka, lana sii casriyee doono, iyadoo la gaarsiin doono aragtida 2030 vision, halka Sacuudiga sidoo kalena uu ku dhawaaqay in uu gaarsiiyey lacagta budgetka ee dhismaha budgetka dowladda ama waxa loo yaqaano miisaaniyadda dalkiisa markii ugu horeysay lacag gaaraysa 1.11 trilyan oo lacagta riyaalka Sacuudiga ah, tanoo ka dhigan, ayaa layidhi, in aada loo ballaariyey dowladda Sacuudiga lana gaarsiin doono 1.389 trilyan, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in lacago dheeraada ay dowladdu ay sameynayso. Boqortooyada ayaa sheegtay in imkaaniyaadka dhaqaalaha ee wadanka uu noqday kii ugu ballaarhnaa sanadkan. Waxay sheegtay in dowladda Sacuudiga ku dhowaad 50% ay ka sameyn doonto waxyaalaha aan ahayn oilka, ilaa iyo 45% markii ugu horeysay taariikhda in ka badan Sacuudiga uu ka sameeyo kor u kaca lacagta kasoo gasha meelaha ama ilaha aan ahayn kuwan markaasi, ayaa layidhi, dowladda Sacuudigu ay ka heli jirtay ee ahaa shidaalka ama markaasi qaninimada ee dhinaca kale. Dowladda Sacuudiga wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa si aada u xoogan u sheegtay inay ula socon doonto tallaabooyinka ay soo saartay dowladda Ciraaq ee mar kale ka dhanka ah wadajirka iyo midnimada dalka Kuwait iyo qeybaha kala qeybiya Sacuudiga iyo Kuwait, iyadoo ay jiraan in dowladda dalkaasi Ciraaq ay mar kale ay sii wado dhowr arrimood. Rirad cusub oo ay daabacday dowladda Ciraaq ayaa u muuqata inay sheeganayso qeybo waaweyn oo ka mid ah, ayaa layidhi, dhulka istaraatiijiga ee badda ama badda ka midka. Wasaaradda amuuraha dibadda dalka Ciraaq ayaa uga digtay, wasaaradda amuuraha dibadda dalka Sacuudiga ayaa Ciraaq uga digtay inay soo celiso sheekooyinkii horey loogu fashilmay, taasoo ahaa in ay qaadayso tallaabooyin. Waxayna tilmaantay in maabka cusub ama khariidada cusub ee daabacday dowladda Ciraaq ay muujinayso in xataa lagu soo dhawaaday meelaha biyo ahaan kala qaybiya Sacuudiga iyo Kuwait, kuwaas ay ku tilmaantay in aan la aqbali karin. Sacuudiga ayaa xasuusiyey mar kale dowladda Ciraaq inay jiraan goobo ay markaasi ka wada faa'iidaystaan labada dal. Heshiisyada u dhexeeyey Sacuudiga iyo dowladda Kuwait ayaa dhigayay in sanad 1982-dii, iyadoo shuruucda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano the United Nations Convention on the Law of the Sea, ama shuruucda markaasi ama axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga badda, in lagu qaybsaday iyo dhowr kheyraad oo waaweyn. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabooyinka Ciraaq ay qaadayso ay sidoo kale xadgudub ku tahay madax banaanida sheegashada dhulka Kuwait, iyo sidoo kale inay xataa kusoo dhawaatay aagga ku dheef wadaagga ee labada dal ee Sacuudiga iyo Kuwait wada leeyihiin ee ka midka tahay Fashid al Qayd iyo Fashid al Ceyj, halkaasoo ah dhul shidaal ka buuxo ay labada dal ay ka wada qanimaystaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxa ay leedahay mar walba waxa aan doonaynaa in lagu dhaqmo shuruucda caalamiga, islamarkaana Ciraaq waa muhiim in ay xushmayso madax banaanida iyo waxay ugu yeedhay marka gobonimada ee madax banaanideed ee dhuleed. Waxayna ka digtay in ay gebi ahaanba sheekooyin colaad oo dadka caalam islaamiya mar kale in la dhexdhigo, gaar ahaan Khaliijka, aysan ahayn mid suurtagala. Waxayna sheegtay inay tani tahay mid kale oo markaasi muujinaysa xilli dhulboobyo ay kasoo jiijiileyihiin dhinaca Israa'iil, inay tani tahay waxyaalo fududeynaya in shuruucda caalamku ay qaribantay. Shuruucda caalamka ayaa qayootay, iyadoo marmar ka dambaysa isbedelka weyn ee dhinaca juqraafi siyaasadeedka caalamka uu sii dumayo. Ra-iisul wasaaraha kakan ee markaasi fudud ee dalka Ethiopia ayaa maalnimadii shalay ahayd, daraad ahayd, kusoo bandhigay magaalada Hawaase cutubyo ciidamo kala duwan oo uu sheegay in ay ka howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamadaas la siiyey tababar dhinaca badda ah, lana joojiyey tababaradii buuraha iyo dhulka, isagoo sheegay in Israa'iil iyo Soomaaliya ay isku xidhi doonaan, isagoo dhanka kalena ku celceliyey sheekooyinkiisa halaasiga ah ee ah Soomaaliya ayaan qabsan doonaa. Dunida oo dhan ayaa u muuqata inuu wadban wadanka kala doonaya inuu liqo. Soomaaliya ayaana iyadu ku jirta xaalad hubanti la-aana kadib markii lagu kala kacay shirkii wadatashiga ee doorashooyinka la doonayay oo kooxda ayagoo Imaaraadka u wada shaqeeya ee talada dalka gacanta ku wada haya ee Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe ay ku kala markaasi hadaafeen, iyagoo diiday in ay dadka Soomaaliyeed ka bambaaniyaan siyaasadahan iyo gufaacooyinka dabaylaha marba dhinac kaga imaanaya dunida ee khatartooda gaarka leh. Hay-adda National Center for Meteorology ee Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inuu sii socon doono dhasas iyo weliba dhibaatooyin aada u xoogan oo gobolada qaarkood ka dhacaya, iyagoo looga digay dadka ku safraya gobolada Tabuk, Madiina iyo Maka in ay gebi ahaanba ay aada u taxadiraan, iyo sidoo kale gobolada Aljoof iyo gobolka waqooyiga ee loo yaqaano Alheyl.
Iyo gobolka Alhayl iyo gobolka waqooyiga, xuduudda waqooyiga loo yaqaano. Sida ay sheegayaan guddoomiyaasha gobolada qaarkood, waxay uga digeen dadka halkaasi ku safraya xilligan oo weliba aada uu safarka magaalada Madiina uu u badan yahay iyo uu kala wada wadaynta Maka ay dadkuna booqanayaan goobaha barakeysan, ayaa dowladda boqortooyadu waxay sheegtay in ilaa iyo gobolada Qasim, gobolka Riyaad iyo gobolka Sharqiya oo ah gobolka bariga loo yaqaano iyo gobolka Najraan intuba ay ka jiraan markaasi boodh aada uga xoogan oo kacaya xilliganna ka kacaya ama aada uga sii soconaya ay yidhahdeen markaasi dhulka la yidhaahdo markaasi ama dhibaatooyinka ay keenaan waxa loogu yeeray dhaska weyn ee ka dhasha saxaraha iyo dhulka lamidka ah. Haddaba dowlado 18 dal ah ayaa ka dhidhiyey in ay Israa'iil ay sii wado qorshayaasheeda foosha xun ee qabsashada iyo isku ballaarinta dhulka. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa horaan qaaday 18 dal oo hor leh oo ka hor yimid in ay Israa'iil iska sii wadato inay dhulka isku ballaariso, kadib markii wasiirka nidaamka Israa'iil ee kakan ee Bezalel Smotrich loo yaqaano uu mar kale ku celiyey inay doonayaan inay qabsadaan dhulka Falastiin waxaa ka hadhay oo ay qasab ku jirto. Daanta Galbeed ayaa waxaa ka socda dhulboob aada u xoogan. Wadamo kale ayaa kusoo biray ololaha. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isku dubariday in ay kusoo biraan dalal kale sida wadamada ay Sacuudigu kowka ka yahay, Brazil, Faransiiska, Denmark, Finland, Iceland, Indonesia, Ireland, Masar, Urdun, Luxembourg, wadamada Norway, Falastiin lafteeda, Portugal, Qatar, Slovenia, Spania, Sweden, Turkey iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ururka the Arab League and Organization of Islamic Cooperation, ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Caalamka Islaamka. Wakaalada wararka ee barta Sacuudi Arabia ay kuleeyihiin loo yaqaano Saudi Press Agency, SPA loo yaqaano, ayaa ku tilmaantay saxayaasha oo dhan inay diidan yihiin sii socoshada wax loogu yeedhay dhulboobka aadka u xoogan ee Israa'iil ay kasii wada Daanta Galbeed, xilli sidoo kale cadaalad darrada ay ku sameynayso dadka Falastiiniyiintu ay sii duraysanayso. Waxay kaloo sheegeen inay marmar ka dambaysa Israa'iil ay lakad ku noqonayso arrimaha nabadda ee halkaasi ka soconayay iyo ititibinta qorshayaasha dhowrka ah oo ay ku jirtay in heshiiskii madaxweyne Donald Trump uu ku doonayay hagaajinta cilaaqaadada in gebi ahaanba iyo nabadda lagu soo dabaali lahaa aaggaas oo dhan ay ku dheerayso. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay dhinaca kale inay qabsan doonaan waxa uu ugu yeedhay magaalada Qasa haddii ay hubka oo dhan ay nagu soo wareeji waayaan ururka Xamaas. Wuxuu yidhi haddii ay Xamaas nagu soo wareeji waayaan hubkooda, ayuu yidhi Bezalel Smotrich, in ay qabsan doonaan Qasa oo dhan oo mar kale ay dib u noqon doonaan. Qabsashadan ay sheegayo ayuu ka sheegay warbaahinta loo yaqaano Kan oo ah warbaahinta the public broadcasterka ugu weyn ee Israel. Haddii ay gebi ahaanba IDF loogu soo wareeji waayo hubka, waxaanu doonaynaa iyadoo Maraykankuna taageerayo in aanu gebi ahaanba aan tallaabooyin qaadno. Wuxuuna sheegay in tallaabooyinkaasi qabsashada Qasa uu Maraykanku ku taageeri doono. Dhanka kalena, xogyaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio oo gobolka kusii socda ayaa laga sugayaa inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo waxaa loo arki karayo qorshahan uu sii wato Netanyahu ee dhulboobka ah iyo sidoo kale arrintan qorshaha dagaal ee la diyaarinaya. Marco Rubio ayaa wararku xaqiijinayaan in gebi ahaanba laga yaabo inuu toddobaadkan markuu gaadho magaalada Qudus oo ah meesha inta badan Maraykanku ay kula kulmaan Israa'iil inuu ka hadlo arrimaha waaweyn hortabinta leh baa leeyahay ee labada dhinac ka dhexeeya, xilli Trump uu weli isku dayayo inuu masaajeeyo oo raali geliyo Netanyahu, isla markaana dhowr shaqo oo si gaara uu u rabo in loo qabto uu qabto. Dhinaca kalena, weli dalka Ciraaq waxaa ka taagan qir iyo qir ku aadan cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha, kadib markii Maraykanku uu si aada u xoogan uga soo horjeestay Nuuri Almaliki oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore Ciraaq inuu isagu jagadaasi qabsado. Nuuri Almaliki ayaa diiday cadaadiska uga imaanaya Washington ee ah in uu ka haro shaqooyinka uu tartanka shaqadan ra-iisul wasaarenimada, isagoo sheegay in uu weli uu sii wadi doono hankiisa. Nuuri Almaliki oo markii hore isaga Maraykanku uu soo gardaadiyey, ahaana dadkii uu Maraykanku u dhiibtay dalka Maraykanka dalka Ciraaq, ayaa markii dambe Maraykanka isagu isku dhaceen kadib markii la sheegay inuu cilaaqaad la samaystay wadaadada ugu sarreeya waddankaasi Iiraan ayatoluhu ku jiro iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dibadda meere ee Iiraan ee loo yaqaano Alquds. Gebi ahaanba uma hayo wax abateeda in aan la baxo loolanka aan ugu jiro inaan kursigan ku hanto, ayuu yidhi, waayo taasi waa igu gudnimo, ayuu yidhi, sababtoo ah annagoo waddan shisheeye maqlayna awaamiirtiisa ma yeeli karno. Waxa uu ugu yeedhay in uu la noqdo, ayuu yidhi, markaasi loolankayga. Wuxuuna ku tilmaamay loolanka uu ugu jiro madaxtinimada uu yahay miduu xaq u leeyahay, isla markaana uu yahay muwaadin wadanka u dhashay, sidaa laajigeedna isagoo dal kale uu rixinaya kama hari karo. Waa hadalkii ugu adkaaya kasoo yeedha Nuuri Almaliki oo isagu ka mid ahaa dadkii ugu yaabka badnaa ee marba marka ka dambaysa markaasi loo arkarayay inay ahaayeen dabadhilifyadii ugu waaweyn ee taariikhda soo maray caalam islaami, gaar ahaan waddanka Ciraaq. Weli waxaa sii socdaa tartanka iyo baritanka tadhahaada leh ee laleeyahay waxaa lagu tegayaa dayaxa ama lagu dhisanayaa. Elon Musk ninka loo yaqaano oo isagu ah nin cunsuri ah laakiin ninka adduunka ugu maalqabaysan darta loo aqoonsan yahay ayaa sheegay inuu dhisa doono wuxuu ugu yeedhay magaalo dayaxa ku taalla oo loo yaqaano, ayuu yihi Musk.
Magaalo iskeed isku maamusho oo dayaxa laga duldhiso ayaa la filayaa inay muddo ka yar 10 sannadood laga sameeyo, sida uu sheeganayo Elon Musk oo isaga warkiisa aan la rumaysan. Madaxa shirkadda X Tesla iyo SpaceX, islamarkaana ah qofka ugu taajirsan caalamka, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X oo la akhriyey in ka badan 40 milyan oo jeer ku sheegay in SpaceX ay diiradda saareyso inay dayaxa dushiisa magaalo ka dhisto, halkii markii hore qorshe u ahaa inay ka dhisto xidiga Mars oo soo hadalka u dhigay. Laakiin waxa uu sheegay in fikirkan gebi ahaanba uu ahaa mid la bedelay. Maxaa looga golleeyahay magaaladan iskeed isku maamuleysa ee laga dhisayo dayaxa ama Maariska, ayuu yiri. Ma jiro qorshe rasmi ah oo faahfaahsan oo leh nashqado dhisme oo dhammaystiran oo ku saabsan magaaladan, balse waa aragti uu Musk dadka kula wadaagay bartiisa X. Ninkan markaasi buuqa kiciya wuxuu sheegay in la dhisi doono deegaan si tartiib tartiiba u ballaadha ama u ballaaran kara iyadoo la adeegsanayo khayraadka dayax. Qoraalkiisa ayuu ku sheegay in tani lagu gaari karo wax ka yar 10 sannadood, halka Mars ay qaadanayso ilaa iyo 20 sannadood ama wax ka badan. Musk wuxuu sheegay in safar loo aadi karo oo keliya Mariska marka meerayaashu iswaafaqaan 26kii biloodba mar. Tani waxay ka dhigan tahay in aan si dhaqso ah ama si dhaqso badan ku dhammayn karno, ayuu yihi, dhismaha magaalo laga sameeyo dayaxa marka loo eego magaalo laga dhiso Mars, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, SpaceX wuxuu weli hiigsanayaa dhisidda magaalo ku taala Mars, wuxuuna ku qoray X in ay bilaaban doonaan arrimahani 5 ilaa 7 sannadood gudahood. Taageerayaasha Musk ayaa si degdega u sameeyey una wadaagay sawir iyo nashqado muujinaya siday u ekaan karto magaalada dayaxa ku taala. Qaarna waxay adeegsadeen artificial intelligence ama garaad gacmeedka inay ku sameeyaan magaalo laga dhisayo dayaxa. Isbedelkan wuxuu ka duwan yahay qorshihii Musk ee Mars sanadkii hore, ayuuna sheegay in shirkaddu qorsheynayso in ay dirto dayax gacmeed tegaya Mars oo dad badani ay aadaan. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay dadka ugu buuq kicinta badan uguna cunsuraysan ee caalamka awoodiisa qaybo kamid a gacanta ku haya, gaar ahaan kan dhaqaalaha. Dr Sungwoo Lim oo barasare ka ah jaamacadda ku taala UK kuna takhasusay adeegsiga iyo sahaminta hawada sare ayaa ku tilmaamay qorshaha X ee deegaan looga sameynayo dayax gacmeedka mid la rajeyn karo oo aan ahayn khayaali. Fikradan asaasiga ah waxay tahay isticmaalka ciidda dayaxa si loo soo saaro oxygen, biyo iyo qalab dhisme. Taasina waxaa lagu gaari karaa, ayuu yihi, habab warshadeedka ee aynu hore ugu adeegsanay dhulka. Aragti ahaan waa suurtagal, ayuu yihi Dr Sungwoo Lim. Caqabada ayuu sheegay inay tahay sidii loo hubin lahaa nidaamyadaasi inay si kalsooni leh uga shaqeyn karaan jawiga adag ee dayaxa, sida heerkulka aadka u daran, cufkiisa jiid hoose iyo tamarta xadidan. Haddii nidaamka gantaaleed ee cusub ee dira dayax gacmeedka uu shaqeeyo sidii loo qorsheeyey, waxay si joogtaha oo jaban oo qalab ugu diri karaan dayaxa, taasoo dedejin karta horumarka. Dr Ugur Guven oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka hawada sare iyo tamarta ee jaamacad ku taalla Hindiya ayaa sheegay in dayaxu leeyahay faa'iido weyn marka loo eego deegaameynta dadka, sahay degdega iyo weliba gurmad fudud. Waa soo hadalka udhigay. Haddii wax khaldamaan, si fudud ayaad u diri kartaa howlgal kale islamarkiiba, ayuu yidhi, isagoo xusay in safarka dhulka ilaa dayaxa uu qaato ilaa 3 maalmood. Si kastaba ha ahaatee, Dr Lim wuxuu sheegay in magaalo laga dhiso dayaxa oo isku filan inay weli tahay wax la rajeyn karo mustaqbalka. Dr Lim isagu wuxuu rumaysan yahay in ay macquul tahay in saldhig yar oo dayaxa ku yaala 10 sannadood gudahood la bilaabi karo soo saarista, marka uu bilaabi karo soo saarista oxygen u gaara iyo biyo. Taasina waxay noqon kartaa horumar weyn, ayuu yidhi. Khabiir horey oo ka tirsanaa shirkadda NASA ayaa isna sheegay in hadda la rumaysan karo in haddeer la maareyn karo sahayda saldhigga dayaxa ku yaala haddii shirkadda sida SpaceX iyo Blue Origin ay si guule u horumariyaan gaadiid ka dega dayaxa. Si kastaba ha ahaatee, waayo aragnimada la helayo dhisidda deegaan laga sameeyo dayaxa oo waaro ayaa mustaqbalka loo adeegsan karaa saldhig laga sameeyo Maariska, iyo weliba xilli tartanku aad iyo aad usii kordhayo, islamarkaana ay Britain ay biniaadanku ku jiraan. Hadallada Musk waxay imaanayaan xilli Maraykanku uu wajahayo tartanka sii kordhaya oo kaga imaanaya Shiinaha si biniaadanku u dego dayaxa 10-ka sano ee soo socda. Qofna cag ma saarin dusha dayaxa tan iyo howlgalkii Apollo ee NASA sanadka 1972-dii. Musk ayaa dhowaan sheegay in SpaceX uu la wareegay shirkadda AI ah, artificial intelligence ama garaad gacmeed waxaanu u bixinay, oo isagu uu hogaamiyo. Musk oo ah saamileyda ugu weyn ee SpaceX ayaa dib u habeyn ku sameeyey ganacsiyadiisa, isagoo isu diyaarinaya suurtagalnimada in SpaceX lagu daro suuqa saamiyada. Marka lagu daro liiska suuqa saamiyada, wuxuu helayaa 50 bilyan oo dollar. Laakiinse dad badan ayaa nacay inay shirkadiisa wax ku darsadaan kadib marka uu ka qayb qaatay siyaasadaha nacaybka iyo sidoo kale hadallada uu dalalka ku farageliyo. Bishii hore, Musk wuxuu shaaciyey qorshe hawada sare looga dhisayo 1 milyan oo xarumood oo lagu kaydiyo xogta si loo daboolo baahida sii kordhaysa garaad gacmeedka ama artificial intelligence. Khubarada ayaa ka shakisan arrintan, iyagoo ka hadlaya caqabad ka dhalan kara qaboojinta qalabka kombuyuutarada ee doorka weyn ku leh howlaha AI-da, maadaama hawada sare aanay lahayn qabow qalabkaas oo uu baahan yahay. SpaceX waa qandaraaslaha muhiim u ah NASA, kaasoo u qaabilsan hawada inuu u geeyo cirbixiyeenadeeda kana keeno, marar badanna kasoo celiyo ama si kale. Waa tirbeelka warka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya isaguna cadaadis uga imaanaya, ayaa layidhi, militariga, kuwaasoo diidan in qaabka hadeerta madaxweynuhu uu wax u wado ay suurtagal u noqon karto guul deg deg ah oo laga fuliyo weerar lagu qaado Iiraan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in taliyaha ciidanka kala duwan ama guddoonka sare ee militariga dalka Mareykanka, General Dan Caine, uu ka digay in ay noqon karto tallaabooyin noocaas oo kale, laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa diiday inay taasi run tahay. Shirar aan loo kala kicin maalmihii ugu dambeeyey oo laga wada xaajoonayay suurtagalnimo weerar lagu qaado dalka Iiraan ayaa keenay afkaaro kala duwan oo ka imaanaya dadka xirfadlayaasha ee ciidanka qalabka sida, taasoo madaxweynaha dalka Mareykanku uu u daayay inay kasoo baaraandegaan, ayaa layidhi, qaabkii ay suurtagal u noqon lahayd howlgal waxyeelo weyn geysta laakiinse fudud. Balse wax loo yaqaano conclusionka ama markaasi ugu dambeyn gabagabada warka ayaa kusoo aruuray inay taliyaasha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan khibraleyda militariga ee 30-ka sanadood iyo ka badan lahaa khibradda ciidan, ay soo gudbiyeen warbixin sheegaysa in uusan jiri karin howlgal kooban oo Mareykanka uu qaado oo guuleysta iyo mid ballaadhan oo Mareykanka uu qaado isaguna gabagabooba, xilli Mareykanka uusan haysan taageero gobolka ah iyo sidoo kale imkaaniyaad ku filan oo gobolka la geegi karo si ciidanka uga qayb qaataan. Waxaa la sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida General Dan Caine uu sidoo kale uu sheegay inuu aada uga shaki qabo in wax faa'iidaa uu yeelan karo weerar lagu qaado goobo cayiman oo Iiraan ku yaala, xilli ay Iiraan ay sii wado dhismaha, iyo in uu imaan karo khasaare aada u xoogan. Iiraan ayaa soo bandhigtay dhowr muuqaal oo lagu sameeyey garaad gacmeed artificial intelligence, kuwaasoo muujinaya in diyaarado yaryar oo trabela oo kuwa isduuliya ah lagu gamayo markabka Abraham Lincoln, kaasoo gebi ahaanba muujinaya burbur aada u xoogan, qaraxyo ka dhacaya iyo in ay suurtageli waayeen xataa diyaaradaha qaarkood inay askartu ay ku baxsato. Isla markaana tan ayaa loo arkayay inay tahay mid kamid ah dacayaadka aadka uga weyn ay sameynayso Iiraan, balse dad badan ayaa ku tilmaamay in waxyaalaha ay muujinayaan artificial intelligence ay suurtagal ka yihiin badda inay ka dhacaan. Haddaba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay in warbaahinta beenawaasiinta ay taa faafinayaan, fake news media, ayuuna ku tilmaamay in isaga iyo jananka ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka isku dhaceen. Mareykanka taliyaha ciidanka qalabka sida waa madaxweyne, hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu leeyahay amarka ee laakiin ma laha farsamada. Taas macnaheedu waxaa weeye farsamada dadka yaqaana ciidanka ayaa leh, hadday tahay fulinta iyo qorshe keenista, laakiin amar bixinta iyo in waajibaadka la fuliyo, in lays amro, madaxweynaha ayaa ka timaada. Taasina waa qorshayaasha ciidanka adduunka oo dhan ee ku shaqeeyaan. Haddii uu madaxweynuhu isku maleeyo inuu isagu xirfadlana yahay amarkana leeyahay, waa waxyaalaha ugu badan ee ciidamada dhibaatada u geysta, qorshayaasha dagaaladana fashilaya, isla markaana keena in ay waxyaalaha qaarkood falkamaan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha kasta oo dunida ah oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida waa inuu dhegeystaa dadka farsamo yaqaanada, taladana iyaga ka qaataa. Dabadeedna marka ay usoo gudbiyaan akhyaaraad waaweyn oo mid walba ay faahfaahin ka bixiyeen suurtagalnimada khasaare iyo faa'iido, waa inuu go'aanka kaliya qaata. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka afhayeen u hadlay ayaa dhinaca kale sheegay inay sii socon doonto qorshaha cadaadiska ee Iiraan la saarayo. Madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka ee waxda Pentagonka u qaabilsan ayaa aaminsan inay weli sii socoto in madaxweyne Donald Trump uu ka baaraandegayo. General Caine ayaa la sheegay inuu dhowr jeer uu ka qayb qaatay shirar heer sare ah oo ay saraakiisha oo dhan ku falanqeeyeen suurtagalnimada weerar Iiraan lagu qaado iyo natiijooyinka ka dhalan kara. Intaa waxaa kasoo baxay shakiyo aada u xoogan. Dhinaca kalena Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay si cadho leh uga jawaabto weerar kastoo lagu soo qaado. Siday wararku xaqiijinayaan, dowladda Iiraan ayaa isku diyaarinaysaa weeraro raabaraaba ah suurtagalnimada ah haddii Khamiista uu burburo shirka Geneva, iyadoo Iiraan dhinaca kalena ay sheegayso in ay dabacsanaan ka muujin doonto iyo khiyaaraad kala gedgedisan kolka ay timaado waxaa laga yeelayo barnaamijkeeda nuclearka ee laga dhaliyo ee bacriminta uraniumka maadada loo yaqaano. Sida wararka qaarkood xaqiijinayaan, dowladda Iiraan ayaa saraakiisheeda kala duwanay waxaa loo sheegay in ay ku talagalaan ku talagalka kagu xun, khayr waxba kuma yeele shar u tagahay. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa dhinaciisa kale waxa uu sheegay in qaabka ay dowladda Iiraan uga falceli doonto weerar gardarro oo lagu soo qaado inuu noqon doono mid laga dhaxlo waxa uu ugu yeedhay cadho Isdifaacideed oo xaquuq leh, taasoo markaasi gebi ahaanba ah madax ludhadhac. Wuxuu ka digay in hanta harurada ka dhici doonta badda dhexdeeda aysan noqon doonin mid indhaweyto la arkay, isagoo ku tilmaamay dagaalkani inuu noqon doono mid qolo walba ay tabarteeda tallaabsato. Isla markaana waxa uu ka digay inaysan Iiraan waxba la hari doonin haddii ay noqotay in la tijaabiyo. Wuxuu uga digay wadamada Yurubiyaanka, Carabta iyo wadamada kala duwan oo dhan in aysan dagaal qaadin. Dhinaca kalena, wasaaradda amuuraha dibadda Midowda Yurub haweeneyda ugu sarreysa Kaja Kallas ayaa ka digtay in aysan arag sabab loo qaado weerar loogana tago wadahadalada. Uma baahnin, ayay tiri, dagaal kale oo Bariga Dhexe ka dhaca. Waxaan u baahannahay in Iiraan ay gebi ahaanba ay qaadato tan. Waxaan u baahannahay in xuquuq diblomaasiyadeed, in xal diblomaasiyadeed la qaato, xuquuqdana laga wada fakero iyo weliba xalka ugu dambeyn, ay yidhahdeen. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa ku amartay in saraakiisheeda aan muhiimka ahayn oo dhan ay ka baxsadaan magaalada Bayruut ee xarunta u ah wadanka Libnaan, xilli laga baqayo in dagaalka gobolka uu isku bedelo mid gacan ka hadal aada weyn. Wararka ayaa xaqiijinayay waxda State Department, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Mareykanku, ay qaadatay tallaabooyin ilaa iyo 40 xubnood oo muhiima looga saarayo magaalada Bayruut sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Waxaanu sii wadi doonaa inaan indha indheenno xaaladda markaasi bay-ada amni ee dadkeena xilli ay sii socoto go'aamo kusii dhawaanshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo isagu doonayay inuu go'aamo wax ku oola uu ka qaato. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer ka digay in gebi ahaanba weerar uu dhici karo goor kasta. Dowladda Iran ayaa dhanka kale waxaa la sheegay markii ugu horreysay in la abuuro dhowr goobood oo muhiima oo laga diyaariyo dagaalku hadduu uu noqdo mid baraka ma laha. Wararka ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu ay rabaan in ay u isticmaalaan dhowr meelood hub iyo saanad ay dhigaan. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in Iiraan meelaha ay hubka iyo saanada ay dhiganayso ay ku jiri doonaan xeebaha qarkooda, si ay u fududaato inay Mareykanka ay weerar uga qaadaan. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in Iiraan aysan meesha ka saarin burburinta goobaha Mareykanka uu ku leeyahay dhulyowga istaraatiijiga ee wadamada caalam Carabi, ayaa yidhi. Dalka Mexico weli waxaa kasii soconaya dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan oo ballaaran. Qalalaase aada u xoogan ayaa dalka Mexico isaguna wuxuu u egyahay mid lugaha lasii gelaya dhibaatooyin hor leh. Gobollo ayaa dhibaatooyinku ay kasii soconayaan. Dowladda Mareykanka ayaa isku dayeysa inay muwaadiniinteeda ka badbaadiso waxay ugu yeedhay qalalaasa halkaasi ka jira. Dhowr gobol ayaa la sheegay in dabku isqabsadeen kadib markii kooxa karteelka hogaamiyahoodii la dilay uu dhibaato weyn uu dhaliyey. Dowladda ayaana doonaysa inay xakamayso qalalaasa halkaasi ka dhacay iyo weliba dacdarrada. Tobanaan askari oo ciidanka qalabka sida ayaa ku geeriyooday, siday sheegayso madaxweynaha wadankaasi Mexico Claudia Sheinbaum, oo la aaminsan inay ku dhacday wax ay ku eedeynayaan kooxaha markaasi qalalasaha wadaa een shirqool Maraykanku u dhigay oo ahayd inay disho hogaamiyihii ugu sarreeyay kooxda ee loo yaqaan El Mencho. El Mencho waxa uu ahaa hogaamiyaha daroogada ee aadka loo raadinayay. Dilkiisa waxa uu dhaliyay rabshado aad iyo aad u xoogan. Nemesio Oseguera Cervantes oo ka ganacsan jiray maandooriyaha una dhashay dalka Mexico ayaa la sheegay in Axaddii lagu dilay howlgal ay ciidamadu ka fuliyeen degmada loo yaqaano Tapalpa oo 130 kilomitr dhanka koonfureed kaga beegan magaalada loo yaqaano Guadalajara ee caasimada gobolka Jalisco, kaasoo sababay iska horimaadyo hubeysan oo ka dhacay gobolkaasi. Ninkan oo ku magac dheeraa El Mencho wuxuu ahaa 59 jir, wuxuuna ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jalisco New Generation Cartel, kaasoo loo soo gabiyay CJNG, oo ka mid ah ururada dambiilayaasha ugu rabshadaha badan uguna baahsan Mexico, kaasoo dowladda Mareykanku ay u aqoonsatay urur argagixiso horaantii sanadkii hore. Oseguera Cervantes wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ku caanbaxay ka ganacsiga daroogada ee sida aadka ah loo doondoonayay ee nidaamka cadaaladda Mexico iyo Mareykankuba ay rabeen. Hay-adda la dagaalanka maandooriyaha Mareykanka ee loo yaqaano DEA ayaa El Mencho ku daray liiska dadka aadka loo doondoonaya sanadkii 2020. Tan iyo markaasna waxa ay abaalmarin lacageed oo dhan 15 milyan oo doolar ku yaboohday ciddii keenta xog horseedi karta in lasoo qabto. Waxayna dowladda hadda jirtay Donald Trump ay kooxda loo yaqaano CJNG ay ku dartay liiska ururada argixisada ee doonaya inay kula dagaalanto qaaradda America. Ku daritaanka ayaa wax ka bedelay qaabka ay askarta Mareykanku u diyaariyeen kiisaska ka dhanka kooxaha daroogada, sababtoo ah waxaa laga doonayaa in ay u qiil sameeyaan inay khatar ku yihiin qof muwaadin oo Mareykan ah, sidaa daraadeedna ilka aragta la dilo. Soo ifbixiisii hogaanka ayaana noqday mid kamid a sheekooyinka kadib markii la xiray loona gacan geliyey Mareykanka Joaquin, ninkii loo yaqaanay ama Joaquin El Chapo Guzman 2017-kii ayaa bartilmaameedka weyn ee xiga ee ciidamada kahortaga mukhaadaraadka Mexico wuxuu ahaa Oseguera Cervantes, ninkan hadeerto la dilay isagana. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay Nemesio Oseguera Ramos ama Ruben Oseguera Cifuentes, oo leh magacyo dhowra sida El Mencho ama Diiqa Diiqyada.
Ama diiga diiqyada. Waxaa la ogyahay inuu ku dhashay aagga loo yaqaano dhulka Caliente ee gobolka Michoacan, meel markaasi loo badinayo in ay tahay deegaanka leeda Uruban ama aagga Ogalia. Inta badan xogtiisa oo dhan waa isku qasan tahay, waana loogu talagalay. Wuxuu u haajiray Mareykanka sanad 1980-aadkii. California dhowr jeer ayaa lagu xiray dambiyo fudud, balse horaantii 1990-yadii wuxuu ku lug yeeshay ka ganacsiga daroogada, taasoo keentay in la masaafuriyo. Markii uu kusoo laabtay Mexico, wuxuu ku biiray ciidamada booliiska ee degmo ku taal Jalisco. Kadibna wuxuu doortay inuu ku lug yeesho xayndaabka ilaalinta ganacsiga daroogada ee loo yaqaano Armando Valencia Coronel, ama markii dambe waxaa loo soo gaabi jiray Almaradona, oo ah madaxda kooxda Valencia ama kooxda loo yaqaano Milenio. Kooxdu waxay isbahaysi la lahayd Sinaloa iyo kooxda la yaab kale iyaduna ah, laakiin labada urur waxay ka tageen 2010-kii kadib markii dhimashadii mid kamid ah asaasayaasha oo loo yaqaanay Inacio ama Nacho Coronel, isaga oo weheliyey seedigis oo la odhan jiray Abigail Gonzales Valencia. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay Alcuni. Wuxuuna dhaxlay qeyb kamid a qaab dhismeedkii kooxda la yaabka lahayd. Laakiin laga bilaabo waqtigaasi CJNG ayaa dhalatay, isla markaana magaca la yidhahdo El Mencho ayuu la baxay. Xirfadiisa dambiilanimona waa la dardargeliyey, wuxuuna noqday nin dambiila. Waa ninka fidnada hadeerta ka kiciyey wadankii Mexico oo dhan oo inuu dumo laga baqayo. Kooxdiisani haatan waxay ka tagtay ahaanshiyaha burcad maxalli ah ee gobolka Jalisco iyo Colima, waxayna u gudubtay urur ku sugan in ka badan kala badh dhulka Mexico. Ganacsigooda ugu weyni wuxuu diiradda saaraa suuqa sharci darrada ee maadada loo yaqaano fentanyl ka ee Mareykanka iyo Yurub lagu daabulo, laakiin xiriirka ka ganacsiga daroogada ee Asia ayaa sidoo kale la ogaaday. Waxaa jira dhowr sababood oo ka dambeeya kobaca degdega ee kooxda CJNG. Mid ka mid ah arrimahaas ayaana ah qabsashada qaar badan oo kamid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee kooxdaas kasoo horjeeda, taasoo keentay inay ku kala qaybsamaan xaaladaha qaarkood sida gobolka loo yaqaano Michoacan. Waxayna buuxisay gebi ahaanba hay-adani ama kooxdani suuqa waxay ka tageen kooxihii kale ee xifaltanka ay kula jireen, kuwaasoo burcad burcad la dagaalamaysa noqday. Arrinta kale muhiimka ayaa ah in kooxdani ay shaqaalaysiisay khubaro dhanka maaliyadda iyo weliba chemistryga ah, kuwaasoo nashqadeeya isku dhafka cusub si ay u soo saaraan dawooyin laysku dardaray. Rabshadaha kooxaha ayaa ahaa arrin muhiim u ah. Mas-uuliyiintu waxay u aqoonsadeen El Mencho 10kii sane lasoo dhaafay inuu yahay shakhsi aada khatar u ah oo haysta hub xoog leh. Qaar ka mid ah khubarada mowduuca ku takhasusay ayaa sheegay in Oseguera Cervantes ee ama El Mencho uu si saxa uga soo baxay xukunka, isagoo jebiyey kooxaha isaga kasoo horjeeda, islamarkaana uu ku guuleystay inuu noqdo kan ugu awooda badan. Danaha kooxdan ayaa hadeerta waxay noqotay mid gebi ahaanba isku bedesha mid weyn. Danaha SCJN iyo hogaamiyaheeda kuma koobna ganacsiga daroogada ee waxay ka faa'iideystaan kobaca dhaqaalaha ee xoolaha, beeraha, dhismaha Jalisco si ay ganacsiga uga abuuraan qaybahaas oo u adeegsadaan lacag dhiqid maandooriyaha. Waxay sidoo kale kooxdani isaga soocday saameynta suuqa musuqmaasuqa ay ku leedahay maamulada maxalliga iyo saraakiisha kastamada. Tani waxay fududeysay gelitaanka kiimikooyinka hordhaca ama alaabta ceedhin ee loo isticmaalo in lagu soo saaro daawooyinka markaasi dekadaha, sida dekada Manzanillo iyo Colima iyo Lázaro Cárdenas ee gobolkaasi Michoacan. Sida ay qabaan khubarada ka ganacsiga daroogada, labadani waxay ku yaalaan xeebta galbeed ee Mexico. Mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ay ka helaan ayaa ah baadda ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee galbeedka Mexico. Si kastaba ha ahaatee, warar aan la xaqiijin oo ku saabsan caafimaadkiisa ayaa soo shaacbaxay 2022-kii. Xitaa waxaa la sheegay in dhowr jeer uu dhintay, taasoo aysan mas-uuliyiintu xaqiijin. Khubarada ayaa tilmaamay in El Mencho ay u badan tahay inuusan si toosa u maamuli jirin howlgallada CJNG. Si kastaba ha noqotay, waa la dilay. Markii la dilayna, dalka oo dhan waxaa ka dhacay rabshado. Rabshaduna waxay isku bedeleen kuwo gebi ahaanba dhegmayr ah, waxayna kooxdu muujisay awoodda weli ay u leedahay inay waddanka oo dhan qasto. Haweeneydii madaxweynaha waddanka ka ahayd ilaa haddeerta waxay xakamee kari leedahay qalalaasaha kooxdu ay dhalisay. Ambasadoorkii hore ee dalka UK u joogay Mareykanka, Peter Mandelson, ayaa isagana la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu si aada u foolxun uu ugu lug yeeshay hanaanka gabdhihii yaraa ee la fuuli jiray, taasoo gebi ahaanba lagu tilmaamay in 72 jirka uu ka mid noqday ceebtii caanka ahayd ee loo yaqaanay tan galalka Epstein. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in booliisku ay rabaan inay isaga iyo amiirka hore ee dalka Britain labadaba ay su-aalo ka weydiiyaan. Waa dalka Britain iyo dalka Norway ayaa noqday labada dal ee keliya ilaa hadeerta isla xasaasi ka sameeyey meeshii ceebtu ka dhacday oo ahayd Mareykanka.
Ilaa hadeerta qofna looma soo xirin dembiyadii galmo ee gabdhaha yaryar ee la afduuba jiray loogu geystay xeeb ceebeedka islandka ahayd ee ku taalay duleedka New York. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay diyaari doonto qorshayaal ay Turkiga kaga hortegi doonto, iyadoo xataa uu kusoo biray ololaha Turki nacaybka Naftali Bennett, oo la filayo in doorashada soo socota sanadkan uu ka mid noqdo dadka sida weyn u hogaamiya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in isbahaysiga Turkiga ee sharka, ayuu yidhi, laga diyaar garoobo oo mid kale la sameeyo. Wuxuuna sheegay in soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, oo isaguna si aada xoogan u marxabeeyey Netanyahu, ay muujinayso sida Israa'iil ay u doonayso inay masraxa ugu soo noqoto, xilli Israa'iil sidoo kalena ay dhibaato aada u xoogan ay ku hayso wadamada caalamka islaamiga, ay doonayso qaarna inay qabsato, qaarna inay kala qaybiso. Qorshaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu yahay in Turkiga laga gaadho, ay yidhahdeen, inuu wadamadan uu saameyn ku yeesho, xilli Maraykankuna uu gebi ahaanba usha ku hayo dalka Turkiga iyo dhaqdhaqaaqiisa dalalka qaarkood. Amaanaal.